Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabaax alkhayr, sabaax alnuur. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilaahi xamdan kathiiran, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi calaa kulli nicma. Maanta waxaan ka hadleynaa, ilaaha mahadleh, tuubooyinka xiran. Gabdhaha tuubooyinka xiran codsigoodaan sameynayaa, insha Allah biidni illaahi alkariim, intuu Ilaahayna fahansiiyo. Tuubooyinka furan, tuubooyinka xiran iyo sida loo furi karaan ka hadleynaa, insha Allah. Maxaa lagu furi karaa? Sideese lagu gartaa inay xiran yihiin? Kole scanka marka la tago, scanka idiin sheegaya, dhaqaatiirta aa la xiriirtiin. Astaqfirullah. Intaas kadib, codkaa weli xiran, horda horda ay ugu jirto, mar dhowaan soo kacay, ilaaha mahadleh. Marka gabdhaha, waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo siday u yaalaan markay xiran yihiin iyo qaababkoodii iyo sida lagu garto iyo daawooyinka lagu unblock gareeyo. Waana la unblock gareyn karaa, dhibaatooyinka uu keeni karo infertility, inaa micnaha uur la qaadi waayo, inuu problemo badan dhacaan, inuu infection jiro, maxaase keeni karo waxaasoo dhan, maxaa sababo. Xitaa waxaa dhici karo ectopic pregnancy, maxay ahayd, infection oo gudaha ah, Ilaahay hanaga haayo. Waxaasoo dhan oo cilade waxaa keenaa markay tuubooyinka xiran yihiin bacterial infection. Daawooyinka u qaadanaysiina waa kuwana, insha Allah. Magacyadooda idinla soo share gareynayaa si alle sidaa ku heli kartiin hadduu Ilaah yiraaho. Si qaasa waxaan idinkugu sheegayaa inaa u isticmaali kartiin castor oilka. Castor oilka iyo kareemooyin waxaa jiraan sida castor oilka camal u sameysan oo la mariyo, haddii Ilaah yiraaho. Marka hore daawooyinkaa idin tusinayaa, ginseng ay ka sameysan yihiin daawooyinkan, herbal waaye, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ilaahay daawaa idinkugu daro. Gabdhooyin badana, gabdho badana ku faa-iideen. Plus waxaa sameyn kartiin, maxay ahayd, jimicsiga, yoga sameyn kartiin. Jimicsi waxaa jira oo Ilaahay caafimaadka keenay, micnaha oo waxyaabahaas kaa caawinayo, sida loo sameeyo, cuntooyin loo qaato, hormoonada iyo maxay ahayd fallopian tube-ka. Waxa dhan wixii u roon oo dhan waa idinla soo share gareyna. Ilaahay daawa idinkugu daro. Natural unblock waa sameyn kartiin hadduu Ilaahay yiraaho. Waxyaabaha u qaadanaysiin, daawooyinka u qaadanaysiin, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Golden Seal herbal waaye, isagana sidoo kale aada ugu fiican yahay. Waxaa kaloo ku xiga, maasha Allah, kan xitaa aada u fiican yahay haddii Ilaahay idin daawo idinkugu daro. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Baayooyinka tubooyinka xiran jimicsiga ku dadaala hadduu Ilaahay yiraaho. Noocyadan kala gedisan sida qaababka dhan isagoo sawira idinsoo gelina hadduu Ilaahay yiraaho. Waa kaasaa fallopian tubes unblock, waa ku qoran tahay natural. Jimicsigaana sameynaysiin, kan kor isku qaadka, kan foorarsiga, kan nooc walba ah. Ilaahay daawa idinkugu daro. Plus daawooyinkan saddexdan haddaa isku qaadatiin, maasha Allah, oo afaaro caadi ahayn una daawo ah. Fallopian tubeka maintenance fallopian tube aa ku qoran. Ilaahay marka daawaha idinkugu daro, insha Allah. Qur-aankana isa saaro, kalaamullaahi waxaa waaye shifo wadawa. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Tuubada xiran waa ujeedeen, calaamadahaas cadcadaa ka buuxaan. Daawooyinka loo qaadanayo waa la socontiin, insha Allah. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Waxaa iga codsateen inaan kasoo hadlo hadduu Ilaahay yiraaho faahfaahin dheeraad ah xagga cuntada ah idinkaga soo gudbin doona hadduu Ilaahay yiraaho. Ilaahay noo saqiro, insha Allah. Maanta Talaada waaye, Arbacadana waxaan sameyn doonaa sida cuntooyinka naturalka ah oo loo qaato tubooyinka furaayo, castor oilka, kareemooyinka, jeelal. Bismillah, codkaabi xiran, subxaan Allah. Marka Ilaaha mahadle. Gabdhayo, daawo Allah idinkugu daro, insha Allah. Waxaan jeclahay intaan iyo ka badan inaan idin sii shaqeyn doono. Abaayooyinka u baahanna taleefankeyga waxaa kasoo qaadan kartiin, maxay ahayd, channelku yaalaa ama taleefanka Fartuun. Fartuuna YouTube-ka igala shaqeyso, garuubyada idinkusoo dareyso. Maalin walba programkeena sida u socdo waa nagala xiriiri kartiin, insha Allah. Ilaahay ha saqiro. Infertility haddaa aragtiin problemkeeda iyo wax walba ah, waxaa keeni karo inay tuubadaas xiran tahay. Ilaahay ha furo. Waxaa jiraan gabdho dhahaan labadaa naga xiran, gabdho dhahaan midaa naga xiran. Ilaahay subxaana watacaala qafuur raxiim waay. Mid hadday kaa xiran tahay, mida kale Ilaahay wuu kugu siin karaa, waa la heli karaa. Ta kale, gabdhaha badanaa damageka gaara waxaa waaye gabdhaha Clomidka iyo bacriminta qasabka ah ama caadada vinta unaha ama 21-ka u isticmaalaan.
Problemkan tubooyinka xiran waxaa jira inuu tissue ku xirmo, waxaa jira inuu dilan hore jiray, waxyaabahaas oo dhan tubada way xiraan. Insha Allah biidni Illahi alkariim, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intaas in ka badan daaweyn inaa heli kartiin. Waa idin salaamayaa. Kuley channelka igala soconaysiin. Family planninga xitaa wuu keenaa. Insha Allah inaa waxyaabahaas dhan ka digtoonaatiin isku daya. Waa idin salaamaa. Waa walaashiin Sahra UK idin leh owlaad saalixiin, daaciyiin, dayibiin Allah idinku wada irsaaqo, caafimaad Allah idin siiyo. Inta xanuunsan Allah u naxariisto, inta dhibaataysan Ilaahay dhibkaa ka qaado, inta shalay problem ku dhacay oo ku tahay biyaha xaggaas iyo magaalada Soomaaliya, Ilaahay inta maqana Allah sahlo, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha noo dhayo. Waa idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.